Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno macluumaad ku saabsan halka ay ku dambeysay xiisaddii webiga Niilku, Itoobiya oo bilowday fulinta qorshaheedii juquraafi siyaasadeed ee biyo xidheenka, sheegtana inay meesha ka baxday sheegashadii Masar ee biyaha webigaasi. Go'aamo ad adag oo ay xukuumadda Masar ka soo saartay isticmaalka biyaha ciidda Masar soo gaadha iyo eedaha loo jeedinayo xukuumadda dalkaasi inay dayacday xuquuqdii biyeed ee Masar oo isa soo taray. Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Kadib markii ay dhowaan dariiq madow ku soo afgo-een wadahadalladii biyaha webiga Niilka ee dhex marayay saddexda waddan ee Itoobiya, Suudaan iyo Masar, Addis Ababana ay bilowday inay biyaha ku sii dayso oo ku butaaciso biyo xidheenkeeda cusub, ayaa haatanna Itoobiya waxa ay bilowday fulinta qorshaha labaad ee geedi socodka biyo xidheenkeeda oo ay ka dhalin doonto xaddi badan oo xoogga korontada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo iyadu u taagnayd difaaca xuquuqda Itoobiya ee biyaha buuraheeda ka soo dhacaya oo ay ku tilmaamaysay khayraadkeeda gaarkaa, ayaa waxa ay sheegtay in aragtidii Masaaridu ka qabeen biyaha webigaasi oo ay muddo dheerna rumaysnaayeen inaanay ahayn mid haatan shaqaynaysa. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa tibaaxay in hirgelinta biyo xidheenkani ay beddeshay qaabkii juquraafi siyaasadeed ee gobolka, dowladda Itoobiyana ay meesha ka saartay xayiraaddii shacabkeedu ka saarnayd biyahooda, iyadoo weliba cadaaladana aan ka tegaynin, biyo xidheenkuna uu saameyn wanaagsan u yeelan doono bulshooyinka mandaqadda, sida uu wasiirku hadalkiisa u dhigay. Xilli haddaba ay dadka la socda xiisadda biyo xidheenka ka dhalatay ay aaminsan yihiin in Masar ay lumisay kaadhadh badan oo ay wadahadallada u isticmaali lahayd, ayaa xukuumadda Masar waxa ay ku adkaysanaysaa inay weli karti u leedahay inay qaaddo tallaabooyin ay ku difaacayso xuquuqaha dowladda Masar. Madaxweyne Cabdifataax Siisi dhowaan waxa uu munaasabadii xuskii kacdoonkii dadweyne ee 23-kii Juulaay 1952-kii ka sheegay in caqiidada Masar ku dhisan tahay ixtiraamka dhinacyada kale iyo in la sameeyo dadaalada suuragalka ah oo dhan si looga fogaado waxyaabaha iska horimaadada dhalin kara, iyadoo xilligaa laftiisa Masar ay karti u leedahay inay qaaddo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah oo dhan si ay u difaacdo xuquuqaheeda iyo lahaanshaheeda taariikheed.
وطن يسعى أن تقوم قيم التعاون والبناء والسلام أساسا للعلاقات الإنسانية بين كل الشعوب. تلك هي عقيدة مصر الراسخة المبنية على احترام الآخر والساعية لبذل كافة الجهود الممكنة لمنع نشوب الصراعات، ولكنها في الوقت ذاته قادرة وقت الحاجة على اتخاذ ما يلزم من إجراءات لحماية حقوقها ومكتسباتها التاريخية.
Gudaha Masar waxaa isa soo taraya guuxa dadweyne ee ka hadlaya dayacaadda ay xukuumaddu ka samaysay arrimihii ugu muhiimsanaa ee taabanayay jiritaanka dowladnimo iyo ummadeed ee Masar, iyadoo xitaa xubno ka mida baarlamaankii ee Masar ay haatan dooda ka keeneen waxa dhacay, kuwaasoo xukuumaddana ku eedeeyey inay ku keliyeysatay wadahadalladii biyo xidheenka oo aan baarlamaanka maalin keliya la horkeenin heshiis ama isfaham lagu wada gaadhay wadahadalladaasi. Si gaaraana xubnahaasi waxay u eedeeyeen kooxdii qaabilsaneyd wadahadallada oo lagu sheegay kuwo aan ku filayn mas-uuliyadda loo xilsaaray. Waana xilli ay xukuumadda Masar soo saartay go'aamo cusub oo lagaga gaashaamanayo biyo-yaraan soo food saarta waddankaasi, waxaana la amray dadweynaha waddanka inay xadidaan biyaha ay isticmaalayaan oo tashiishaan, iyagoo ganaax iyo ciqaab kale la kulmi doona dadka lagu ogaado inay biyo khasaariyeen ama si khaldanba u isticmaaleen. Waana xilli ay Itoobiya ku howlan tahay buuxinta biyo xidheennada, kuna doodayso in webiga Niilku ka mid yahay hantidooda gaarkaa, iyadoo markii ay dhismihii dhammaystirtay Marxaladdii labaad ee biyeyntana bilowday, dabaaldeg iyo mashxaradna dabada ka raacisay. Masar dhankeeda waxaa isa soo taraya warwarka iyo walaaca dadweynaha waddankaasi ka qabaan sida xaal noqon doono haddii ay biyaha webiga Niilku isdhimaan amaba la waayo, iyadoo maalintii ugu dambeysay ee dhinacyada wadahadallada u qaabilsanaa saddexda waddan isku dayayeen in la baajiyo fashilaad ku timaada wadahadalladii soconayay, uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed khudbad uu shacabkiisa u jeediyey ugu bishaareeyey oo ku tahniyadeeyey bilowga biyeynta biyo xidhoonkooda oo ay xilligaa ku rogmanayeen daadad xoog leh oo ka dhashay roobabka gobolka ka daaya. Waxaana qorshaha Addis Ababa yahay inay bilowga sanadka cusub ka shaqaysiiyaan laba ka mid ah dabdhaliyayaasha biyo xidheenka ku rakiban, labadaa oo soo saari doona dab quwaddiisu gaadhayso 700 megawatt. Dowladda Masarna waxaa haatan u hadhay waa inay qaabisho dhibaatooyinka kaga iman kara buuxinta biyo xidheenka Itoobiya, islamarkaana sii wado qayladhaanta ay kula dhexdhacayso beesha caalamka si ay iskaga beegto adadayga Itoobiyaanka oo ah mid ay Masaaridu u arkaan inuu ku dhalin karo Addis Ababa inay biyo xidheenno kale dhismahooda ka bilowda halkaasi. Ayna jirtay in qodobadii wadahadallada ka mid ahaa ee la isku fahmi waayey uu ka mid ahaa Masar oo ka dalbanaysay Itoobiya inaanay mustaqbalka keligeed qaadin tallaabooyin kale oo ku saabsan biyaha webiga. Waana dalabaadka Masaarida ee inoo caddaynaya inuu jiro shaki ay Qaahira ka qabto in Itoobiya ay biyo-xidheenno kale dhisan karto.
إن الله قد قدر لهذا الجيل أن يواجه تحديات لم تمر بها مصر عبر تاريخها الحديث.
Allahayow cadiimow, casiisow, jabbaarow, rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow, kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleeloo cududda iyo xooggii hub caddaanu haystoo laysaga cabsiiyiyo, culimmadii aqoontiiyo colkii saynisyahankii cilmi baadhayaashii xag kastaba u cararoo weli way cakirantee. Cadaabiye jannaalow, ciirdaroorshihiiyow, carradoo mid dhimatee dibisoo cagaarshow, carruur koryihiiyow, risa cayimihiiyow, ciddii rabo u buuxshow, calaacalaha taagnee caafimaad sareecana nagu caymi eebow.